Soo dhoweyn ballaadhan ay sameeyeen mid ka mid a beelaha taageerada u ah musharaxiinta kale ah Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable ee u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasoo ay kaga hortageen duleedka magaalada Berbera, islamarkaana ay u soo gelbiyeen tuulada loo yaqaan Tuulo Xayawaan ama Tuula Barwaaqo oo wax yar u jirta magaalada Berbera. Intaasi kadibna waxay u soo gelbiyeen madashii loogu talagalay munaasibadan oo ay ku sugayeen taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda beeshaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha cududooda taageere la barbar istaagay musharaxiinta kale Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u kala taagan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Aanu idinku dooranana waxa weeye dhaqankiinna suuban iyo maamul wanaaggiinna ayuun baanu idinku dooranana.
Ku soo dhowaada taageerada ay idin muujisay beesha Yoonis Jibriil oo si lixaadle idiin taageeraysa, idinkuna ballan qaaday inay heel iyo hoobayd la garab taagan tahay.
Yunis Jibriil haddii aynu nahay, taageeradeennii waxaynu siinay Maxamed Dable oo golaha deegaanka iyo Maxamed Jaamac Liiba.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Yunis Jibriil iyo deegaankan Barwaaqo, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu codkeygii iyo cududeediiba la garab taagannahay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka beesha Yunis Jibriil, waxaanu la garab taaganahay cuduud iyo codba labada mar xildhibaan ee nooga sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Kolkaa waxaan idin leeyahay, waa inaan rag iyo dumarba sidaa ay tahay aynu ku raacno kuna taageerno walaalaheen, aynu ku taageerno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasibadani.
Beesha Yoonis Jibriil oo aan filayo halkan Ugaadh iyo Xuseenba inay ku leeyihiin ee degta gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex iyo Xarshin oo ah, maxaan ku dhahay, safe area, maanta Tuula Barwaaqa la isugu yimi. Xiisaha intaa leegina mid ciyaal kordhamay maaha.
Waxaynu waxaan oo dhan samaynaynaa inaynu helno isbeddel horumar leh oo aynu filayno insha Allah inay wax iska beddelaan nolosha mujtamaca guud ee Berbere iyo Saaxilba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa beesha beeweynta Yoonis Jibriil ee maanta annagana soo sharaxday ayaa ina Jaamac Liibaan baan. Ina Jaamac Liibaan hadduu isi soo sharaxo, deerayahan iska daayo inaana raacin oo igu wallaahi aan idinka idin raacay.
Waxay noqon doontaa wax taariikhda ku jirta oo inamadeennu isku abaal siiyaan iyo hablaheennu.
Dadweynaha sharafta leh amase beesha sharafta leh ee halkan lagu soo casuuntay ee lagu soo dhowaysay ee saacaddaa 2dii galabnimo halkaa taagan xeebta, waxaanu leenahay abaalaynu isku leenahay oo aa maanta gunta u dhigteen ee aa rugayseen oo inoo ballanaa ayaa maanta horta muujiseen.
Gebagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay musharaxiinta kale ah Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, kuwaasoo u mahadnaqay beeshan u ballan qaaday codkooda musharaxiinta.
Uga mahad celinaynaa taageeradooda iyo cuduudda iyo isla kaaga garab taageen. Haddaan nahay ka musharaxiin ahaan, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idinka guddoonnay. Dadkii ku habboonaa inaad xushaan oo go'aanka idinku maanta haysaan inoogu xushaan isbeddelka iyo horumarka sidii lagu gaadhi lahaa inoo doorataan oo sanduuqa aydaan arrinkaa la waayin baan idinkuna annaguna idinku dardaarmayna.
Dadweynaha ku nool halkan ee nagu soo dhoweeyey ee noogu duruufaha adag ilaa saaka nagu sugaayey ilaa imika noogu diyaarkaa ayaan horta marka hore u mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa maanta inay tahay maalintii guusha. Waxaa caddaynaysa ninka markaad meel magaalo tagtid ama aad bele tagtid ama aad waxay leedahay miftaax laga galo, wax kasta waad qabanaysaa. Beesha Yoonis Jibriil waa miftaaxii Berberay haystaan ee maanta haddaad noo dhiibteen aad nagu dhisteen, horta waanu idinka guddoonnay. Waxaanu idinku ballan qaadayaa aniga iyo mataankayga aanu siyaasadda ku nahay mataanaa ee Maxamed Jaamac Liibaan inaannu magaalada iyo bulshada ku nool u abaalgudi doonno.
Waxaan ogahay inaanay lahayn magaaladu MCH baa lay sheegay marka. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay hal galaas bay leedo iskuulah. Biyaa waa lay sheego, waxaa lagu yidhi waa private oo nin baa dee runtii deegaankaabaa maalgeliyey, wuu ku mahadsan yahay. In iyadana dee kolley kolley lagu gacan qabtuun baa loo baahan yahay. Marka horta marka ugu horreysa, duruufaha magaaladan haysta waxay la qabtaa degmada Berbera, dadweynaha ku nool iyo guud ahaan gobolka Saaxilba oo ka qatan nimcadii Ilaahay siiyey. Waynu isweydiinayna cidda isticmaashay qaadato mar hadday dadkii deegaanku meel walba kaga qatan yihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.